Munaasabadda afur loogu sameynayey shirkadda duulimaadyada ee Walia Airways ayaa waxay ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, wasiirka cadaaladda, siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii hore iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda daafurka loogu sameynayay shirkadda duulimaadyada ee Walia Airways oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ku-xigeenka golaha guurtida ee Somaliland, wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Salaadiin iyo xubno kale oo iyagna ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay dhammaantood soo dhoweeyeen shirkadda duulimaadyada ee Walia Airways.
Adeegan cusub ee maanta halkan lagu soo bandhigay ay bixinayso dayuuradda cusub ee Walia Airlines, waan hambalyeynayaa milkiilayaasha. Waxaan soo dhaweynayaa crewga cusub ee dayuuradda, duuliyaha iyo crewga la socda. Waxaan isleeyahay adeeg loo baahnaa bay soo kordhiyeen, talooyinna waa loo soo jeediyey, marka talooyinkaana inay qaataan. Adeeguna waa tartanoo dee waa laydinka soo horreeyey suuqa, laakiin sida kolba u bixisaan adeega iyo hufnaanta iyo qiimaha iyo adeega iyo jabnaanta, intuba waxyaabaha aad tartan ku gelaysaan bay ka mid tahay. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Inaynu u hambalyeyno marka hore, aynu kuna dhiirigelino mashruuca cusub ay dalkooga iyo dadkoogaba usoo kordhiyeen. Ummad badan qiimihii hadalkana waxaa dhameeyey dadkii iga wada horeeyey oo sheegay duca iyo aragtiyadoodii ay ku kaabayeen shirkadda ay u soo jeediyeen.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Walia Airlines Airways inay noqoto gaadiid aan daalin oo aan dakaamin, inay noqoto businesska lagu baraaro ee lagu barwaaqo insha Allah, inay noqoto mid ti adeeg hufan insha Allah dalka u fidisa.
Waddanku horumar buu u baahan yahay, diyaaradaha iyo tan iyo qaar kale waa loo baahan yahay, laakiin mid umaan idinkala dardaarmaya punctuality-ga, waktiga ay tigidhku ku go-an yahay. Haddii afar qof raacayaan, ilaaliya. Diyaaraddu saasay ku xumaataa. Marka waktigii la yidhaha air insha Allah ay noqoto way xumaataa, laakiin waktiga ilaaliya, halkaa ka wada dee wayna kaa.
Runtii waa xaflad qiimo lahoo lagu daahfurayo maanta dee business iyo shaqo usoo korodhay Somaliland oo ah weliba shaqadii dhulka aan hayna tii cirka ah. Cirkana waynu ka ciilano, qolooyin halkan joogaa oo kalba yidhaa cirkaanu idinka xidhaynaayo, inaynu waxaynu leenahay helno waaba iska wacan tahay. Marka waxa meesha nagala gudboonu waa duco iyo dardaaran. Ducaduna waxa weeye businesska in Ilaahay u barakeeyo muwaadiniinta ku guuleysatay inay hawsha muddada ku jirtay ee ay hawshaa furto.
Dee horta waxay u baahan tahay xayeysiis fara badane. Cid kastoo halkan fadhida waa inay hadilmaya qaadaa wixii hadilmaya literature ay hadilmaya ay hayaan oo la faafiyaa, waayo waxa weeye mashruuc tijaari ah. Wuxuunbuu shaqayn karaa, dowladdaas ay shaqayn kartaa de hadday shaqo hesho, laakiin shaqadeedu waxay ku xidhan tahay adeeg hufan iyo sicir jaban.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Asad Aadan Faarax, waa maamulaha guud ee shirkadda duulimaadyada ee Walia Airways, waxaana uu sheegay baahida ay rabaan inay bulshada ka daboolaan.
Waxaanu halkan aanu shirkan u furay in aanu idiin sheegno waxa Walia ay u taagan tahay iyo hawsha ay u qaban doonto dadka. Diyaaraddan Walia waxaanu ugu talagalnay inay bixiso services hufnaan leh, islamarkaana qiimo jaban inaanu ugu adeegno dadka, iyo wakhtiga oo aanu aada u ilaalin doono, oo ah waxa ugu muhiimsan ee dadku ay u baahan yihiin in scheduleka diyaaradda iyadu ay noqoto mid xidhiidh ah oo la socda wakhtiga mar walba. Waxay ka howlgeli doontaa, sida halkan ku aragtaan, Hargeysa, Garowe, Muqdisho, Addis Ababa, Nairobi, Boosaaso, Salaala, Kampala iyo Addis Ababa.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.